Waxaan idinku celinayaa Umma Foundation. Umma Foundation waxaa weeyaan gabdha isu xilqaamay in ay caawiyaan oo ay garab istaagaan gabdhaha uureyda ah eenan waxba haysanin ee danyarta ah, inay ka kabaan lacagta umulitaanka qayb ka mid ah, kharashka lagu umulaya qayb ka mid ah, ayna u sameeyaan inta ay isbitaalka la xiriiraysa free inay ku aragto. Waxaad kala xiriiri doontaan warqadaha iclaanka saa idiin sheega Umma Foundation ee lidiin qaybiyey, lambarada hoos ku qoran kala xiriira. Meesha isbitaalka ay ka bixinayaan hal isbitaal bay la xiriiraan. Isbitaalka waxaa weeyaan Anisa Medicine oo ku yaalo wadada Nomad, markaa ka leexataan ama Safaricom waxaa u taqaanaan Raisli, wadadaas ayaa toos u qaadaysaan police stationku intiina gaadhin. Waa area California. Areada California dadka deganna way arkeen baa laga yaabaa, qofkaan deganayna tilmaamta waxaa weeyaan laynka Safaricom. Laba gabdhood oo soo lumay baan haynaa, waalidkood waxaan ka codsanaynaa inay soo raadsadaan. Gabadhan kale maskiga iska bixabo, gabadhan kaleeto haa deg wataas, gabadhaas xijaabaha qabto. Caruurta qaar baa waalidkood la baxaya, marka way ku daba dhuumanayaan, lamana dareemi karo. Markaad dhahdo ilmihii waalidkay baan la socdaa buu ku dhaha. Marka ilaashada insha Allah, yara feejignaada carruurta dhankooda waan ilaalinaynaa, laakiin il ilma dhowrtaa la yidhi insha Allah saa dareensanaada. Carruurta waxay idinka tegayaan maamooyin iyo carruur baa baxayo, marka way qaadaya, way daba raac. Saan idiin sheegay, hadda waxaa inooga hadha barnaamijkeena gabagabadiisii in aan maxaa la dhihi jiray su-aalihii caadiga barnaamijkii Islii Mall ku caanbaxay inay meeshana laidinka weydiiyo. Giftiga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa su-aasha ugu horeysa dahabka, qofkii garto unbaana leh. Haddaad wada garan weydaan waa iska ceshanaynaa, soo maa? Inaan ceshano ma weydaan soo idinka tagnaa. Maanta la isogaana diinta sida loo barto iyo sida looga sii jeedo maanta aan isogaanaynaa. Waxaa u malayn aad baad u kululaateen, muddo badan baad fadhideen, aadta loo raalli ahaado. Markaa Sheekh Umal fatwadiisaa ku xigi doonto barnaamijkeena, markaa uu noo xirmi doona insha Allah. Inta uu barnaamijka gabagabada ku sii yahay, waxaan rabaa gabdhihii maanta wax soo jeediyey wixii naga maqan inay soo dhammaystirmaan. Gabdhihii wax jeedinayey, Doctor Xaliima iga maqan. Waxaan ka yara horumarinaynaa barnaamijka gabagabadiisa. Waqtigu aad noogu yar, su-aalihii waxaan ka horumarin doonaa wax yar oon rabnay inaan ugu mahadcelinno maamooyinkeena wax noo soo jeediyey. Sooma mudno inaan u mahadcelinno? Wax fiican soo miina ka faa'iidin insha Allah. Abaalmarino yar baan usoo diyaarinay. Runtii maqaamkoodana ma dhanno, waana ka sarreeyaan.
Waana jeclaan lahayn ka badan inaan siino, laakiin wixii waxaa la yidhi hadiye yaraysi ma lahana. Insha Allah waxaynu kaga farxinaynaa ayaan guddoonsiinaynaa. Ustaada Ikraam ayaan u yeedhayaa si ay u guddoonsiiso Doctora Zahra hadiyadeeda. Doctora Zahra. Waxaa kaloon manasada uga yeedhayaa Ustaada Ijaaba Nuur, hadday joogto ha ii imaato. Ijaabo. Dhib ma lahaye markaad kan bad hadda waxaan guddoonsiiyey Doctora Zahra xafidaha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay barakeeyo nala joogi doonto maalin iyo maalin wixii ka dambeeya iska warhayn doono. Haddana waxaan rabaa inay Zahra Sheekh Yuusuf ay guddoonsiiso ee Daxawa hadiyadeeda. Haddana waxaa inoogu xigi doonto ustaada Caaisha, Professor Caaisha, oo hadiyadeeda ay guddoonsiin doonto haddana mar labaad Ikraam Cali Nuur. Zahra, adaa mar labaad kacayso, insha Allah waxaad guddoonsiinaysaa haddana. Zahra ayaa waxay guddoonsiin doontaa Ustaada Faaduma Ayaan. Doctor Xalimo maqan. Hadiyadda u dambeyso Doctor Xaliimo waa arki weyne, way naga yar baxdaan u malaynayaa. Aniga ayaa waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Ustaada Sucaada, Laashan Sucaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin runtii, wax qiimihiina dhan ma aanan idiin keenin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen iyo dulqaadka badan eed noo muujiseen. Haddana waxaa inoo bilaaban doono barnaamijkii su-aalaha iyo abaalmarinta ahaa. Ustaad Zahran kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rajaynayaa inaad sugayseen barnaamijkii su'aalaha oo aad iyo aad u qiimo badan. Su-aasha u horeysa markii la akhrinhaya ha la aamuso, ha la dhagaysto, qof walbana ha isku dayo inuu su-aasha fahmo. Su-aasha fahankeeda waa qeyb jawaabteeda ka mid ah. Fahmu su'aali nisfu ljawaab. Marka qof walbow waa su-aashii ugu horreysay ee loo ballan qaaday in dahab lagu qaadanayo. Intii ay ka dhammaanayso ha la aamuso hana la dhagaysto insha Allahu tacaala. Ya. Ya, alaana.
Su-aasha u horeysa waxay ku saabsan tahay Qur'aanka Kariimka ah, waana su-aasha dahabka lagu qaadan doono hadduu Alla idmo. Waa hal su-aal oo laamo leh, iska suga intay ka dhammaanayso. Raqamka ugu horeeya oo alif waxay tahay: meeqa aayadood baa Qur'aanka waxay ku dhammaadaan xarfa thaa? Thaa markii alif ba ta tha sooma aha, meeqa aayadood baa Qur'aanka oo dhan ku dhammaata? Ba oo ah su-aasha qaybteeda biida waxaa weeye, waxaad sheegtaa aayado ku bilowda Qur'aanka xarfa daal. Daal markii kha la dhaho waxaa ku xiga daal. Meeqa aayadood baa Qur'aanka ku bilaabata xarfa daal? Jiim faqrada ah waxaa weeye, fi lqur'aani alkariim, Qur'aanka waxaa ku jira Sulaymaanu saddex marba iyadoo godan ay ku taallaa Qur'aanka. Meelaha ay ku taalla iyo aayadaha ay ku jirto sheeg. Suuradda ay ku jirto iyo aayadaha ay kusii jirto sheeg. Waxaa weeyaan jiim maxaa ku xiga? Daal waxaa weeyaan oo su-aasha afaraad ahaan ah, waxaad sheegtaa hal aayad oo Qur'aanka ku jirta oo ku dhammaata daad. 14-kii boqolka Qur'aanka hal aayad baa daad ku dhammaata, halka aayad sheeg. Su-aasha ha oo u dambaysa waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa suurad Qur'aanka ka mid ah oo kelimatu khayr soo celcelisay 27 mar. Suurad Qur-aanka ku jirta ee ugu badan ee lagu dhex sheegay kelimatu khayr sheeg. Su-aasha way dhammaatay, qofkii isku dayi karo gacanta ha taagto. Away gabdhihii xaafidaadka ahaa ee Qur-aanka aad u daraasayn jiray? Su-aashan waxaa loogu talagalay in dahab lagu qaato, saas awgeed waa mucjis Qur-aanka, Qur-aankaa laga keenay. Qofkii su-aasha haya ha soo istaaga, halkan ha yimaado si uu uga jawaabo. Gogol lagama fiirin karo, sababta waa su-aal jaa-iso lagu qaadanayo. Qofkii gogol ka raadiya xalaalba oo ma ahaba, sababta uu ma una isberiyeelin. Gabadhaas yar baa soo socoto, u dhiiba gabadhan yanta ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaada sheeg. Waxaa sheegtaa su-aasha u horeysa oo ah xarfa thaa, meeqa aayadood baa ku dhammaata athaa ta tha? Maya, hal hal uma sheegi karti. Shanta su-aalood haddaa xasuusan waa israacsan tahay. Xarfa thaa yah maya, iska daa, ha sheegin. Hal aayad maba anfacaysaba. Yaa isku dayi kara su-aashaas asagoo gogol ka fiirinin? Waa su-aasha maanta maasha Allah sababtay in halkan sidaa loo buuxiyo, laakiin gabdhihii ka jawaabi lahaa awaya. Meeqa daqiiqa? Daqiiqadda meeqay maraysaa? 4 daqiiqo kadib su-aasha waan ka baxaynaa, dahabkanagana waan la noqonaynaa. Haye, yaa isku dayi kara asagoo gogol ka fiirinin su-aashaas? Gabdhihii ahlul Qur-aanka ah haddii su-aasha ka jawaabi waayeen, ceeb baa ka taagan. Waxay Qur-aanka ka daraasaynayeen mooyin.
Ii sheeg markay timeka uu dhammaado, waa ka gudbaynaa. Su-aasha ma ka gudubnaa, ma bes baa mise qof baa isku dayaya? Ma isku dayeysaa? Ma isku dayeysaa? Haso. Horta way dhammaatay waqtigii laydinku talagalay su-aasha in laga jawaabo. Mudiiru tanfiidka Ixsaan Cabdilxaliim Sheekh Yuusuf wuxuu codsanayaa in su-aasha la khafiifiyo. Waxaa laga reebahayaa aayadda ugu badan ee fiiha kelimatu khayr, waa laga tuuray. Afarta kale ayaa ka jawaabi kara. May hal su-aal macquul.
Su-aasha koowaad.
Nawaalay, xaqan ma soo mari kartaa? Allah ku barakeeyo. Yeh, way soo baxday. Haya, halkaa iskastaa ka jawaab.
Su-aasha koowaad waa laba aayadood.
Haye.
Kalfaraashi almabthuuth wa amaa binicmati rabbika faxadith. Labadaas way kusoo ororeen kelimatu taa, kelimatu taa.
Su-aasha koowaad waa labo baa tiri, maxay kala yihiin labadaa?
Wa amaa binicmati rabbika faxadith.
Mikrofoonka isku dhawee.
Wa amaa binicmati rabbika faxadith.
Haye.
Kalfaraashi almabthuuth.
Saxiix. Waxaad sheegtaa faqrada labaad oo ah inay qur'aanka oo dhan saddex aayadood uu daal ku bilowmo. Waxaad sheegtaa aayadaha ay yihiin meelahay ku kala jiraan.
Kusoo celi.
Xarfa daal.
Daal.
Markii kha la dhaho, daalka ku xiga. 14kii boqolka qur'aanka saddex aayadood basaa daal ku bilaabato. Suuradahay ku jiraan xataa waa lagaa dhaafay haddaa aayadaha garato.
Daal. Walaa intaas ma aqaan.
Haye, waxaa sheegtaa fi lqur'aani alkariim yuujadu halaath Sulaymaanu. Sulaymaanu qur'aanka oo dhan inta uu ku soo noqnoqday saddex mar uba iyadoo godan ku imaata. Suuraday ku jirtaa? Suuraday ku kala jirtaa?
Walaa I don't know.
Sheekhana, hal faqra waa laga jawaabay, maxaa lagu sameynaya?
Maya, laba faqraa ka dhigaan. Kulli waa laba faqra.
Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Nawaal Cabdi Maxamed, codsi ka yimid mudiiru tanfiidka ayaa waxaa lagu siiyey dahab. Ha xaggan ha soo marto, waxaa guddoonsiin doonta Ustaada Zahra, Doctor Zahra ayaa guddoonsiin doonto. Fir, na naga waxay na naga dib, na naga xid, haye, naga xidh yeelkadiisa wuu yar yahay. Nawaal, xaggaas soo mar, xaggaas soo fuul. Haa, haye, haye, haye. Nawaal Cabdi Maxamed waxay mutaysatay dahabkaas. Waxay ka jawaabtay faqro ka mid ah shan faqro oo su-aashii qur'aanka ku timid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa ha barakeeyo xasuusteeda, Ilaahay ha u barakeeyo. Su-aashan jawaabteeda fuul ah haddaan bixinno, waxa weeyaan Qur'aanka saddex aayadood ayaa daal ku bilaabatay. Jawaabta saddexda aayadood ee daalka ku bilaabatay aayad ka mid ah waxaa weeyaan Suuratu Saafaad ayay ku jirtaa, duxuuran walahum cadaabun waasib. Waa aayadda sagaalaad ee Suuratu Saafaad. Aayadda kale ee ku bilaabata daalka waxay ku jirtaa Suuratu Nisaa, waa aayadda 97aad, darajaatin minhu wamakfiratan waraxma wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Aayadda saddexaad ee daalka ku bilaabato waa Suuratu Yuunis, aayadda 10aad, dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faqrada kusii xigta ee ah Qur'aanka hal aayad inay daad ku dhammaato, hal aayad, waa Suuratu Fusilad weeye. Waxaa weeyaan aayaddaas waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waidaa massahu sharu faduu ducaa'in cariid. Waa aayadda 51aad ee Suuratu Fusilad weeyaan. Su-aasha ugu dambaysa oo ah aayadda kelimatu khayr Qur'aanka lagu soo celceliyey waa Suuratulbaqara weeyaan. 27 mar bay kelimatu khayr ay soo celcelisay Suuratulbaqara. 27 mar baa Suuratulbaqara waxaa ku jirta kelimatu khayr. Su-aasheenna koowaad oo lagu qaatay maanta jaa'iso dahab ah halkaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaan u gelaynaa su-aasha labaad. Qof walba si tartiib ha u dhagaysto, hadduu fahmay markaas si tartiiba gacanta ha u taagto, wuu ka jawaabi doonaa. Su-aashan waxaa weeye, waxaad sheegtaa 10 gabdhood oo faqiihaad oo diinta aad u fahantay oo noolaa fii casri asaxaabati waataabiciin, xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta. 10 gabdhood oo mucaasiriin ahaa. Diintu maanta maysan bilaabin inay gabdho u shaqeeyaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu islaamayba gabadh baa islaamtay, Khadiija islaamtay. Marka waxaad sheegaysaan 10 faqiihaad fii casri asaxaabati waataabiciin, 10 gabdhood oo faqiihaad ah xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta noolaa. Su-aasha intaa weeyaan, qofkii garanaya gacanta ha taago. Faqiihaadka haddaan la garanaynin diinta laga bar. 10 ka sheeg gabdhihii diinta lagu yaqaanay xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta. Waa iska basiid, 10 ka mid ah gabdhihii xilliyadaa noolaa ayaa sheegi kara. Haye, baaraka Allahu fiiha.
بسم الله. خديجة بنت خويلد، عائشة بنت أبو بكر، مصيبة، زهيدة، أسماء بنت أبو بكر، أسماء بنت أبو بكر، عمرة، عمرة.
Isku day si aad jaa'isada u qaadato.
كريمة. كريمة، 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 كريمة.
Ma taabiciyad bay ahayd mise saxaabiyad?
تابعي، تابعية.
Oo Kariima la dhaho.
كريمة.
Ka reeb taas. Kariima bintu?
إيه؟
Kariima bintu?
كريمة بنت Karima bintu Axmed bin Maxamed.
Ma arkinba xataa intaan baxsinay.
Asmaa bint Abi Bakr. Umu Sulaym, Umu Sulaym, Umu Sulaym.
Umu Sulaym.
Umu Salama, Umu Salama, Umu Salama. Umu Salama.
Kariimada haddaa ku darta adaan noo sii tacriifin aniga, sababtoo intaan soo baadhay maana kariima ku arkin.
Hadaa ustaadu ka hadashay.
Marka adaan noo tacriifin. Ustaada hadda ka hadasha miya? Oo taabiciyad bay ahayd.
Taabiciyadeed xadiiso badan.
Okay, ugu dar sagaal, hal xabo unbaa ku hadhay.
خلاص خولة بنت حكيم، خولة بنت حكيم.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sug, sug, kaale, kaale. Jaa'izada ustaada Caaisha ayaa guddoonsiinaysa insha Allahu tacaala. Magacaa habar yar, magacaa ya Khadiija bintu Xusein waxay ka jawaabtay su'aal ku saabsan gabdhihii wax yaqaanay ee noolaa xilligii taabiciinta iyo xilligii saxaabada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan, waa su-aal fudud oo aada loo garanaya ayaan filayaa. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa dadka camalkooda aan kor loo qaadin. Waa alif, ba. Waxaad sheegtaa saddex raqam ahaan bay isu daba taallaa su-aashan. Waxaad sheegtaa xubnaha bani aadamka oo 300 iyo dhowr xubnood ah waxaa ku waajibtay sadaqo. Camal waxaa jira hadduu sameeyo ay ka gudayso maalin walba. Su-aasha qaybteeda ugu dambaysa, waxaad sheegtaa adkaar haddaad akhrisato, haddaad akhriso salaadaha dabadooda jannada aad gelayso oy kaa xigta inaad dhimato bas ah. Maasha Allah, su-aashaas waa iska macruuf, waan soo fududeeyey su-aasha. Su-aasha qaybteeda koowaad, waxaad sheegtaa camal dadka sameeya camalkooda aan kor loo qaadin. Dad aan maya, dad aan camalkooda kor loo qaadin.
Waa labada qof ee isdagaasho.
Haye, qaybta labaadna waxaa weeyaan xubnaha bani aadamka oo dhan Ilaahay subax daa'ina sadaquu ku waajibiyey si ay ugu shukriyaan. Camal ka gudahaya ayaa jira uuna qofku sadaqada bixinaynin hadduu sameeyo ka gudahaya ama kaga filan.
Salaatu duxaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, waxaa sheegtaa dikri haddaa akhrida salaadaha dabadooda haddaad dhibata aad jannada ku gelayso.
Aayat alkursi.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaha? Saabriin Muumin Cali si fiican bay uga jawaabtay. Jaa'isadeedana waxaa guddoonsiinaysa ustaada Xaawa. Allah barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba su-aalood baa hadhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saabriin, Ilaahay ha ku barakeeyo. Su-aasha afaraad waa su-aal fudud oo ayadana la wada garanayo, qofkii nasiib u yeesho ugu hortaaga si fiican isha ha loola raaco. Waxaad sheegtaa awalu shahiidatin fi lislaam magaceeda iyo Ninkeeda magaciisa iyo wiilkeeda magaciisa. Qofkii nasiib ula ugu hortaagta halas alla, maasha Allah, waaba gabadh baa barasadii soo fuushay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Khadiija.
أول شهيدة، أول شهيدة في الإسلام، أول شيء gabadhii ugu loogu hordilay islaamnimada. Qof lagu hordilayba ma jiraba, waa gabadhii la dilay.
Waa Nebi Muuse hooyadii.
Ma iska dhib, iska dhib.
Umu Sulaym.
Maya, iska dhib, iska dhib. Suga, suga. Maya, qof baa taagan, hala noqdo. Qof baa taagan, hala noqdo, hala noqdo. Iska dhib, iska dhib. Khayr Allah ku siiyo.
Sumaya.
Eh?
Sumaya.
Haye, zawjkeeda iyo wiilkeeda.
Bismillaahi.
Bas, dega, dega, gabdhaha gara waaya hala.